Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo caawa aanu idinka soo gudbinayno stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo ah Axmed Xuseen Warsame ayaa warka caawa idiin soo gudbin doona. Qodobada warkayga ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa howlgal ballaadhan oo ay maanta ka fuliyeen magaalada Muqdisho waxay ku soo qaqabteen ilaa 700 oo dhallinyaro ah oo ay sheegeen inay uga shakisan yihiin inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaabe. Puntland ayaa waxaa iyana shaaca ka qaaday in lagu dhawaaqay si rasmi ah nidaamka doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu cambaareeyey guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu ku tilmaamay inuu suxufiyiinta kula kacayo falal cagajuglayn iyo cabudhin isugu jira. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu caawa halkan idinku haynaa, balse marka hore qadar xaysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Caydiid ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kambala ee waddankaasi Ugandha uu kaga warramay arrimaha Soomaaliya iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan taagan. Cabdirasaaq Mire ayaa warkan waxaa nooga soo diray magaalada Kambala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bareeskan waxaan u qabanayaa Galmudug iyo Soomaaliya, waxaana shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene waxaan ugu hambalyeynayaa ugu 1da Luulyo 1960kii xorriyaddii lagu guulaystay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyeynayaa wadahadallada laga furay maamulka walaalaha waqooyi, waxaana ku boorinayaa in ay dardargeliyaan kana miro dhaliyaan mas-uuliyiinta hadda ku howlan, waana soo dhoweynayaa wadahadalladaas lala furay waqooyiga. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in dhammaan maamulada iyo ururada siyaasadda, bulshada, waxgaradka, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, saraakiisha iyo ururada haweenka ay ka qayb qaataan dadaalka hadda loogu jiro in howsha Soomaaliya lagu hasha Soomaaliya lagu qaybsado iyo mid kastoo lagu baadigoobayo maamul dowladeed dhexe oo tayo leh loona dhan yahay, taasoo lagu xaqiijinayo xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqidda shareecada Islaamka iyo raacidda habdhaqankii suubanaha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan talo ku soo jeedinayaa in hantida shacabka Soomaaliyeed aan loo isticmaalin arrimo siyaasadeed iyo doorashooyin, taas oo shaki gelin karto shacabka Soomaaliyeed ee u baahan doorasho xaq ah oo xor ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalaha gobollada dhexe Soomaaliya in ay ku dadaalaan nabadda, Soo nooleynta maamulada, adeega bulshada, isku furidda ganacsiga xorta ah iyo horumarinta waxbarashada.
Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid oo ah siyaasi Soomaaliyeed ayaa waxaa war-saxaafadeedkiisa uga hadlay doorashooyinka madaxweynenimada ee maamul goboleedka Galmudug oo la filayo inay dhowaan ka dhacaan deegaanadaasi Galmudug.
Galmudug waxaa ka muuqanaysa saansaan, waxaana leeyahay dadka deggan Galmudug waa in ay ka digtoonaadaan wixii hurin kara colaad dadka walaalaha ah dhexdooda oo ay ka shaqaynayaan midnimadooda. Waxaan ugu digaynaa dadka ku nool dadka waxaan ugu digayaa dadka loolanka ugu jira madaxweynenimada Galmudug in aysan hurin dabayl colaadeed, gaar ahaan kuwa mas'uulka ka ah dhibkii hore u dhacay. Waxaan leeyahay dadka Galmudug ha ka joogaan. Waxaan kula talinayaa dadka reer Galmudug in ay si fiican ii dhegaystaan, inay doortaan dad aan shuqul ku lahayn dhibkii hore u dhacay. Arrintan cawaaqibkeeda waxaa qaadanaya ciddii mas'uul ka noqota hurinta colaadda Galmudug. Dadku waa walaalo, wayna ka soo daaleen colaad. Hadda waxaan ku jirnaa xilligii ay ka soo kaaban lahaayeen wixii hore u dhacay. Waxaan leeyahay yaan dadka fidno lagu abuurin oo loo horseedin wax kala geeyo oo colaad hurin kara. Dadka Galmudug waxay u baahan yihiin nabad, horumar, walaaltinimo iyo wax wada qabsi. Uma baahno fidno iyo dagaal dambe oo aafeeya dadka iyo dalka. Ugu dambayn, waxaan aad ugu xumahay dilka loo geysanayo waxgaradka iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, kaasi oo aan aamin sanahay in ay ka dambeeyaan gacan shisheeye.
Xuseen Ciidiid ayaan wax ka weydiinay xilli aad u fog oo fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya lagu arag, maadaama uu ahaa siyaasi inta badan kusoo jiri jira siyaasadda Soomaaliya.
Shacabka muslimka oo walaalaha Soomaaliyeed meel kasto oo aad ii jecel, anigana aan jeclahay, siyaasadda muddadii aan ku jiray haddana ku jiro 15-ka sano, waxaan dadaal badan ugu jiray nabadda. Waxaan dadaal badan ugu jiray Soomaali qarannimo inay hesho oo jiilka cusub base ay ka bilaabaan. Dadaalkaas weli waa wadaa oo waad garan kartaa markii aan Uganda joogo muddo hal sano iyo baraan hadda joogaa, aan marti u ahay madaxweynaha Museveni. Uma joogo dan gaar ah, danka qaranka u jooga, waa liigu yeeray. Marka nin siyaasina mar siyaasadda Soomaaliya ilaa Soomaaliya calankeeda ay taagato, dekedaheeda ay furato, midnimadeeda xaqiijiso, nabadeeda soo laabato, waa mas'uuliyaddii liigu doortay. Koraan ka bilaaba aniga inaan dhammaystiro. Dadaal badanaa ugu galay, afar shiraan ka qayb qaatay: kii Qaahiro, kii Muqdisho Greenland loogu qaaday, kii Awasa iyo kii Eritrea ee RS ee hadda mas'uuliyiinta RS ay ku hayaan maamulkan ugu dambeeyey. Intaba waxaan ugu tanasulayay oo horumarinayay isu keenka midnimada iyo walaaltinimada shacabka Soomaaliyeed iyo ku dhaqidda iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Haatanna waxaan idiin xaqiijinayaa inaan sida shareecada Islaamka iyo dhaqanka rasuulka tilmaamayo mar walba aniga gadaal isdhigo, hormariyo marka hore shacabka Soomaaliyeed, hormariyo mas'uuliyiintii iskhilaafay oo iga waaweyneed sidii aan u nabadeyn lahaa.
Dhan kale, siyaasiga Xuseen Ceydiid ayaa rajo fiican ka muujiyey in xilligan ay Soomaaliya ka dhalato dowlad Soomaaliyeed.
Rajo weyn ayaa laga qabaa, maadaama ururada islaamiga ah qayb ayay qabteen shaqada. Waxay qabteen dekedda Xamar ay fureen, nabadna waa ka dhaliyeen oo dadkii nabadda diidanaa nabaday u dhaliyeen. Waxaan annaga ku marti qaadnay shirkii Eritrea ugu dambeeyey Inay nabadda ka qayb qaataan shacabka Soomaaliyeedna mar walba culimaadiinka ama Ahlusunna Waljamaca ha noqoto ama culimaadiinka guud, wixii khilaaf dhexdooda jira intay iska xalliyaan, in qaybaha bulshada ay ka mid yihiin ay siyaasadda Soomaaliya ay dhigaan, nabaddana ka shaqeeyaan, una tanasulaan. Sidaas ayay ahayd midii maxaakiimta gacan lagu siiyey. Waxaana rajaynayaa hadda ayagaa xukunka hay, nabadda hadday dhalin waayeen inay dhinac ugu wareegaan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku celiyaan mas-uuliyaddii nabaddii ay dhalin waayeen darteed, inay Soomaaliya gacan ku siiyaan in meeshii geedi socodkii nabadda si wada jir ah Soomaali ku wada doontaan, ku wada tashtaan, kuna doortaan qofkii ay doortaanna loo wada shaqeeyo.
Xuseen Caydiid ayaa ka gaabsaday inuu isku soo sharaxo xilligan madaxweynenimada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Waa xilka madaxtinimada in mark meel kastoo Soomaali loogu dadaalayo inaan isku soo taago waa jeclahay. Taasna waxay kuran tahay shacabka Soomaaliyeed. Meel nabad ah oo ka fiican maanta meeshay taagan tahay aan ka jeclaan lahay inaan ka qayb qaato, sidii kii Nairobi. Hakadka waxaa galay, waxaa igelinhayay waxaa weeye xabaddiia waxay ka socotaa Muqdisho agaarkeeda. Anna waxaan ka shaqeeyey ilaa Kismaayo, ilaa waqooyi, ilaa meel walba nabad inay socoto. Marka arrintaas waa kala fog yihiin. Marka waxaan ku dadaalaa marka hore inaan hormariyo Soomaalida, inaan nabaddii hormariyo, inaan walaalahay oo hadda Sheekh Shariif wuxuu ka mid yahay xisbiga aniga guddoomiyaha u ahay, ku-xigeenka ayuu wuxuu u yahay executive committeega ninka memberka ahaa. Maadaama hadda asaga mas-uulka yahay, inaan gacan ku siino marka hore inuu daadihiyo nabaddii, ratigaas meeshuu ku furo inaan tago oo doorashada ka qayb qaato waa jeclahay.
Gabagabadii ayaa Xuseen Caydiid war-saxaafadeedkiisa ku sheegay in arrimaha Soomaaliya looga baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo wadahadal. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala.
Ciidamada dowladda kumeel gaarhka ee Soomaaliya oo ay wehelinayaan cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa howlgal ballaadhan ka fuliyey maanta magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkaasi ay ku soo qaqabteen ilaa 700 oo ka tirsan ama ay ku sheegeen inay uga shakisan yihiin kooxda Al-Shabaab. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayga Cabdilqaadir Cumar Cabdile.
Howlgalladani oo ay si wadajira u fulinayeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa laga fuliyey degmooyinka Heliwaa, Yaaqshid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana howlgalladan ay ka dhan ahaayeen xarakada Al-Shabaab oo looga shakeeyey inay ku jiraan deegaano ka mid ah degmooyinka howlgallada laga fuliyey. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa iyo 8000 oo qof oo isugu jira dad shacab ah iyo kuwo looga shakeeyey inay la shaqaynayeen Al-Shabaab. Hase ahaatee, 507 ruux ayaa loo soo gudbiyey xabsiga ciidamada dowladda kumeel gaarka ah, kuwaas oo la xaqiijiyey, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ciidamada dowladdu, inay gacan saar lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa sidoo kale lagu soo qabtay miinooyin iyo walxaha qarxa oo la sheegay in laga soo helay deegaano ka mid ah goobaha howlgallada laga fuliyey, kuwaasi oo la sheegay in qaarkood loo diyaarinayay in lala beegsado ciidamada dowladda kumeel gaarka ah iyo kuwa Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho. Howlgalladaasi ayaa maanta waxaa ka qayb qaadanayay dabaabaadka ciidamada AMISOM, kuwaas oo la arkayay iyada oo lagu gurayo maxaabiistii ay soo qabteen ciidamada dowladda, islamarkaana loo soo gudbinayay xarunta nabad sugidda si halkaasi baaritaano loogu sameeyo. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, oo warfidiyaanada kula hadlayay warshada barafoonka xaafadda Soos ee degmada Heliwaa oo ka mid a saldhigyo ay ciidamada howlgal ka sameynayeen, ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ay qaadeen iyo waxyaabihii lagu soo qabtay.
Howlgalkaana wuxuu bilowday xalay saqdii dhexe ama 9-kii saaca habeenimo, ilaa haddana waa socdaa. Howlgalkan macnihiisu wuxuu ahaa in lagu sifeeyo dadka cadowga ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed ee laga seexan waayey, ee ilmihii iskuulka ka aadi waayeen, ee carruurtii baabi'inaya, ee dadkii qaxootiga ku soo dhex dhuumanaya. Dadkan sida hadda aad u jeeddaan waxaa la soo qabtay maanta ilaa 8000 oo qof dadka badan. Waxaa laga howlgalay saddex degmo oo degmada Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaqshi. Degmooyinkaas waxaa bara u ahaa saldhigga Hiliwaa, warshadii barafuunka iyo xeradii Maslax. Waxaa la isugu keenay ilaa 8000 oo ku dhow. Dadkaasi markii baaris dheer lagu sameeyey waxaa soo haray dad kooban oo 507 qof. 507daas qof Waxay ahaayeen dadkii la hubay ee shabaabka ahaa ee ku dhuumaalaysanayey goobihii cadowga laga qabsaday ee ay qabsadeen dowladda ku-meelgaarka, horena ay u joogi jireen kooxaha nabaddiidka.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu ka hadlay haddii ay jireen hub lagu soo qabtay maxaabiista oo ay adeegsanayeen xilligii howlgallada ay sameynayeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
Weli hadda wax huba aan soo qabanay ma jiraan, laakiin waxaa la soo qabtay dad la hubo oo dadkii amiiradaha ah oo aad qaarkood la yaqaano iyo dadkii faytariska ah oo dagaalamayey oo qoryaha ku dagaalamayay.
Howlgalkan ayay fulinayeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, kuwaasoo ka dhacayay degmooyin ka mida gobolka Banaadir iyo deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba waryahayga Cabdilqaadir Cumar Cabdille ayaa waxa uu warbixintan soo diray ka hor intii galabta dabley hubaysani aanay ku toogan gurigiisa hortiisa. Cabdiqaadir Cumar Cabdille, waryahayga Muqdisho, ayaa markii uu galabta shaqada ka rawaxay fiidkii caawa waxaa gurigiisa hortiisa u galay koox hubaysan, kuwaasi oo rasaas ku furay, kadibna dhaawac weyn gaadhsiiyey, iyadoo iminka lagu daweynayo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Dhaawaca wariyaha Cabdilqaadir Cumar Cabdille waxaa warbixin looga diyaariyey waryahayga magaalada London, Maxamed Siciid Saxafi.
Iyadoo mid ka mid a wariyaasha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, lagu dhaawacay maanta magaalada Muqdisho kadib markii dabley hubeysan oo aan la garanaynin ay rasaas ku fureen isaga oo ag jooga gurigiisa. Haddaba si aynu wax uga ogaano arrinta, waxaa qadka taleefonka magaalada Muqdisho noogu jira waa TV-ga howlwadeenada Universal oo ka mid a shaqaalihiisa, waa Ibrahim Xuseen JK oo isagu jooga magaalada Muqdisho. Ibrahim, waana maqshaa?
Si fiican aan ku maqlaa, saaxiib Maxamed Saciid Asacaaf.
Waayahay Ibrahim Xuseen JK, sida wararku nagu soo gaarayaan, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa lagu dhaawacay magaalada Muqdisho isagoo gurigiisa ag jooga. Waxaynu rabna markaa inaa wax nooga sheegtid sida wax u dhaceen.
Annagu waxaanu maqalnay abaarihii 6da maqribnimo, isagoo hor fadhiya gurigiisa ayaa kooxa dabley ah oo hubaysan ay rasaasi ay ku fureen, islamarkaasina rasaasaasi in ay ka haleeshay caloosha, islamarkaasina lug ay ka jabtay. Ma fahantay?
Si wanaagsan. Dableyda marka xabadda ku furtay iyo meesha ay ku dhacdo gurigiisa agtiisa, miyaa la garanayaa cidda ay yihiin ama qolada ay yihiin?
Ilaa iyo iminkadan dad xaqiijisay ama cid sheegtay waxa ay yihiin dableedaas hubaysane ma jirto. Sida hore ay u dhici jirtaba wariyaasha waa la dhaawici jiray, waana la diri jiray, islamarkaasina cid wax ka qabatay haba yaraatee ma aamin jirin. Markana kuwan dhacdadan maanta timidna waxay lamid tahay kuwii hore oo kale.
Iminka xaggee buu ku sugan yahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle?
Iminkadan halka aan kaala hadlaya oo ah isbitalka Madiina ayaa uu ku sugan yahay Cabdulqaadir, waxaanu ku jiraa saalada qaliinka oo islamarkaasi saraakiisha caafimaadka oo ay wax kaga qabanayaan.
Marka laga tago xabadda ee caloosha uga dhacday iyo xagga dhaawaca soo gaaray, miyay jiraan khasaare kale oo gaaray dadka markaa meeshii uu ku sugnaa iyaguna?
Dadweyne kaga soo oo caadiya ayaa meesha ku sugnaa. Dhacdooyinka noocan oo kale waxaa la yidhahdaa ku dhufo oo ka dhaqaaq, yani bareer caadiya ma aha. Waxaa la ii sheegay xitaa ragga weeraray markii ay xabadda ay ku ridayeen inay cabsanayeen oo ay carareen.
Hadda xaaladiisu marka sidee tahay? Dhakhaatiirtiisu maxay leeyihiin? Dhaawaciisuna heer sidee ayuu gaarayaa?
Kolkii la gelinayay qaliinka ayaan anigu la socday Cabdulqaadir, waayo waa mamnuuc sidaa ogsoon tahay saalada qaliinka qof walba iskama geli karto. Marka wuu xanuunsanaya Cabdulqaadir, yani waxaad dareemaysaa wejigiisa inuu ka ilmeynayo ama oynayo xanuun uu haayay, laakiin xaaladiisa waxaa la oran karaa inay yaraan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noo caafimaadi doono hadduu Allah awood inuu ogolaado.
Waayahay, waxaynu wada rajaynayna inuu caafimaado haddii ay beedmo. Kaasi wuxuu ahaa Ibrahim Xuseen JK oo isagu ka mid ah howlwadeenada TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Waxaynu usii gudbanaa qeybihii kale warka iyo weliba Axmed Xuseen Warsame iyo TV-ga Universal qeybtiisa magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay hirgelinayso nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Soomane.
Kadib shir saxaafadeed ay maanta xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ay ku yeesheen madaxda ugu sarreysa Puntland iyo xubnaha golaha wasiirada, ayaa waxaa halkaa looga dhawaaqay furashada xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland, halkaasoo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed uu ku saxiixay. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Maxamed Xasan Bare ayaa uu ka horeen goobta ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wadiiqooyinkii kala duwanaa ee uu soo maray furashadan xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland, waxaana uu sheegay in shacabka reer Puntland ay afti dadweyne ku ansixiyeen dastuurka Puntland, taasi kadibna la bilaabay in hore looga sii ambaqaado tallaabooyinka dhaqaalaha iyo in la furo xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland.
Waxaa aada iyo aad maanta marka sharaf noogu ah in guddiga sharciga soo diyaariyey loo gudbiyey golaha wakiilada, golaha wakiiladuna soo ogolaadeen inay maanta, mudane madaxweyne, ku hortaal adiga inaad saxiido.
Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in maanta uu si rasmi u dhaqan galo furashada xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland, waxaana dhanka kale uu u mahadceliyey xubnihii ka soo shaqeeyey hawshan.
Waxaa maanta bilaabmay road mapkii ama geedi socodkii dimuqraadiyeynta ee Puntland oo nidaamka axsaabta badan ku tallaabsatay. Markaan hadka maanta halkaa ku saxiixinay xeerkii furitaanka ururada iyo axsaabta siyaasadeed oo halkaan maanta aan ku saxiixnay markii ay golayaasha ka soo dhammaadeen, golaha baarlamaanka uu soo gudbiyey. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, mahadda kalena waxaa le intay ka qayb qaadatay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu daha ka qaaday qaybta dowladda Puntland kaga aadan barnaamijka Tubta Nabadda ee roadmapka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay in kaalinteeda barnaamijkaasi ay ku howlan tahay dowladda federaalka kumeel gaarka inay ka soo dhalaasho.
Waxayna kaga aadan wixii Puntland khuseeya inaynu dhammaystiro oo ah ergadii inaan diyaar garayno, xildhibaanadii inaan diyaar garayno, innagoo kaashanayna isimada iyo waxaan loo yaqaan civil society-ga, bulshada rayidka ah. Waxaana ka codsanayaa inay waxa soo socda oo Puntland iyadana gaarka u ah sidaasoo kale ugu guntadaan, amni hadday tahay iyo hadday tahay si xilkasnimo ah inay usoo xulaan wixiina kaga aadan Soomaaliya, innagana geedi socodkeena ay u buuxiyaan. Hawl badan weeye, wax badan oo aan la arki jirin oo dadka deeryartaahay ayaan war u hayn ayaa imaan doona, laakiin intayada waaweyn baa war haynehe, annaga ha nagu kalsoonaadeen. Meeshaan Soomaaliya way burburtay, burburkiina wax badan buu keenay. Wuxuu keenay sicir bararo meel walba ka dhacay oo nooc walba ah.
Hase ahaatee, furashada xisbiyada siyaasadda badan ee Puntland ee maanta uu ku dhawaaqay islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa la filayaa inay ka qaybgeli doonaan doorashooyinka soo socda ee madaxweynenimo ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa waxay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay maanta ku cambaareeyeen falal guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu kula kacay warfidyeenada kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi Saaxil, oo ay sheegeen inuu cagajugleyn iyo hatigaad uu ku hayo, falkaasi oo ururka suxufiyiintu ay cambaareeyeen. Waa kan wariyahayaga magaalada Hargeysa Cabdirashiid Cabdiwahaab oo war arrintaasi ku saabsan inoo soo gudbiya.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Ramaax uu si gaara u kala xusho saxaafadda, islamarkaana ciddii dantiisa wadda uuna ogolaanayo shaqada gobolka, taasoo gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland uu ku tilmaamay wax lala yaabo, islamarkaana aan marna la aqbali karin.
Wuxuu diiday inay waru doontaan oo ay galaan goobahay shaqadu kaga xidhan tahay oo dhan. Markii ugu dambeysay guddoomiye wuxuu marayaa qof suxufiya oo aan aniga liisan iga haysanin weriye kama noqon karo ama suxufi kama noqon karo gobolka Saaxil. Sidaa aragteen wargeysyaday ku qoran tahay oo uu guddoomiyuhu ku caddaynayo cidaan isaga soo marin, cidaan isaga oggolaansha ka haysan oo aan muxuu ahaayeen aanu isagu warqad u saxeexin inuu weriye yahay inaanay ka shaqayn karin gobolka Saaxil. Runtii waa wax aada loola yaabo in nin guddoomiye gobolida u yidhaahdo anaa liisanka saxaafadda bixiya Oo anigaa aqoonsada suxufiyiinta. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, sidaad u dhaqmaysaa ma aha si wanaagsan, waa si laga qurux badan yahay, waa si aad looga fiican yahay. Saxaafadda iyo suxufigu maaha qaar adiga iyo qayrkaa toona daba fadhiisanaya, maaha qaar aad yeelanayso oo aad ku takrifalayso oo ka ku diidana aad eryi doonto, ka ku oggolaadana aad soo dhoweyn doonto, jeebka aad ku ridan doonto noqon maayaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Xasan Maxamed Yuusuf waxa uu sheegay in haddii cid saxaafadda ka mid ahi ay ku gafto ay u bannaan tahay inuu maxkamadda dacwad ka soo furto, balse aan loo dul qaadan doonin sharci darrada uu ku hayo saxaafadda.
Wixii xadgudub kugu sameeyey xaq waxaad u leedahay inaad maxkamadda u gudbisato oo tidhaahdo waa laygu qaldamay, wargeyskaasaa waxaa iga qoray oo qalad igu sameeyey, dee dacwad maxkamadda ka faro. Sharci baynu leenahay, dalku sharci buu leeyahay. Xeer 27 baa shaqeeya oo 2004 soo baxay, maxkamaduhu yaallaa. Dacwad qoro oo ku oogo, haddii lagugu helana dee waa oo lagu helana waa lagu xukumi, haddii lagu waayana dee halkaasuu ka bixi doonaan qofku. Laakiin kaan gaadhigayga saarayni magaaladu ka baxayaa meel lagaga dhaqmo annagu maanaa arag.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Solja waxa uu ugu baaqay wasiirka warfaafinta Somaliland inuu ka howlgalo tacadiyada uu guddoomiyaha gobolka ku hayo warbaahinta dalka, iyadoo oo wasaaradda warfaafintuna ay qaranka mas-uul uga tahay howlaha saxaafadda iyo suxufiyiintaba. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland ayaa arday yaryar oo halkaasi qur-aanka ku dhammaysay oo Soomaali ah waxaa loogu qabtay munaasabad lagu maamuusayo arrintaasi. Maxamed Muuse ayaa warka nooga soo diray magaalada Helsinki.
Waxaa la soo gebagabeeyey iyadoo lagu jiro xilligii xagaaga dugsiga Alhuda oo markaasi ku yaala caasimadda waddankani Finland ee Helsinki, iyadoo markaasina ay qalanjebiyeen 10 ka mid a ardayda wax ka barata macadka dugsiga Alhuda ee magaalada Helsinki. 10-ka arday ay markaasi dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka ah, sina ay ka soo qayb galeen dhammaan waalidiintii ubadkaasi dhashay iyo waalidiintii dugsiga iyo dhammaanba ubadkii dhallinyaradii, oo markaasi ay u noqonayso baraarujin xagga tarbiyada diiniga ah. Ardaydaasi oo markaasi ah kuwo ku dhashay waddankan Finland, halka qaar ka mid ah ay marmar keliya ka baxeen dalkan Finland, halka qaarna aysan weligood kaba bixinba waddankan Finland, ayna markaasi noqotay taariikhda waddankan Finland, gaar ahaan Soomaalida, markii ugu horreysay oo arday Soomaaliyeed oo ku dhashay waddankan Finland ay Qur'aanka Kariimka ah guud ahaanba ay soo dhammeeyaan oo ay soo gebagabeeyaan. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay macallimiintii iyo culimmadii, waxaana markaasi joogay sheekheenna caanka ah, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo markaasi ah culimmadeena Soomaaliyeed ee si weyn looga yaqaano dalkeenni iyo dibaddaba, ayaa halkaasi ardayda ku baraarujiyey, islamar ahaantana u sheegay inaysan ahayn oo keliya in Qur'aanka la xafido, laakiinse ay tahay Qur'aanka in qalbiga lagu hayo, markaas ayuu noqonayaa mid xasilay oo xafidkiisu uu dhab yahay. Hadalladii sheekhana waxaa ka mid ahaa sidan.
Arrintaas waa arrin aada u khatar badan. Waxaa dhacday dhalinyarada in badanoo ka midi markay kalaamka Ilaahay xafidaan, marka ay soddonkaba dusha ka qabtaan, marka sidan oo kale loogu xafladeeyo, inuu islaado khalaas way ku dhammaatay. Alqur'aan waxaa ka mid a dhalinyaro, wiilal iyo gabdhaba, inaa idinku sii bartaan qur-aanka. Iminka raggaa dee xafladda loo qabanayo waa rag waaweyn oo 20 jir ah. Qof walaaba isku day laba arday inaad soo saarto, waayo nebigu wuxuu israaciyey: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qofka qur-aanka intuu bartay dadka baray. Eeg, bartay keliya laguma daynin, adiguna waxaad isku dayeysaa ama gurigaaga ku bar, ama fasalka ku bar, ama masaajidka ku bar. Qof walaba u yaraan dhowr qof soo saar oo qur-aanka kariimkaa yaqaano.
Magacay waxaa la yidhahdaa Macali Axmedey ala yidhahdaa. Ninsaana mihi lama goodlana mihi, saasaa nilay rabaa. Alaa ayi xaal, aniga 63-dii dugsiga Xamar Weyne ka fidhi meel la yidhaahdo. Haddana 70 sano waa cumrigeyga. Waxaad Sheekh Dirir aad sheegay wax jira waay. Macalinka waxaas wax ku bartaa, ay ardayga waxaas wax ku bartaa afar walxaad, saddex macalinka ay dhibtaa la yidhaha, saddex walxaad macallin dhibkiisa waay. Shan arday, 5 jir.
5 jir.
5 jir iyo shan arday iyo 15 jir, saddexdaas macalinka dhibkiisa waa.
Waa hanuun iyo iftiin, waa raxmad iyo naxariis, waa farxaddaan raadinayna dhammaantanada Qur-aanka. Meel kastaanu ka dhacnay, tareenada la isu dhigay, waddan kastaa la tegay, wax kastaa la sameeyey. Maxaa la raadinaya? Farxad keliya. Meel khalada laga raadinaya waa jawharad luntay oo meesha ku jirta laleeyahay. Xagee ku jirtaa? Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi الsuduuri wa hudan waraxma lilmu'miniin, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Halkaasay ku jirtaa Qur-aanka. 30 sardhis, 30 isaga tallaab, sagaal baasaboor qaado, weligaa farxad ma arkaysid haddaan Qur-aan ka raadinin. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Isku day Qur-aanka in uu runtii xifdin kaama baahnaba adiga, waa xaqiiqo jirta inuu adiga ku xifdiyo. Isku day Ilaah.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Maxamed Muuse.
Akhyaartayada qiimaha, qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, habeenkan caawa war wixii aanu idinka haynay caalamka oo aanu idinka soo gudbinaynay stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, aniga iyo asxaabtada kale warka caawa igala qayb galaba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.